Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable oo habeenkan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah: madaafiici khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxay ku dhaceen xaafadda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hal qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaadhi uu ka dhacay magaalada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha waddamada Geeska Afrika ee xilligani taagan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ka aragtiyo dhiibtay shirka u soconaya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda federaalka ah ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ciidamada booliiska Soomaaliyeedna waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen dad ku eedeysan inay dhac ka geysanayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: golaha wasiirada ah ee dalka Suudaan ayaa meel mariyey dadaallo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba godho isagoo intaasi ka faahfaahsan.